Waxaan nii sheegayaa, abtiyaashii nin keliya u codeeyey, abtiyaashii nin keliya u codeeyey. Yaa garanaya? Ya dhugada waa dhugad shirka Boorama ma joogine.
Ninaan saaxiib ahayn oo Maxamed Cabdi la yidhaahdo ayaa wada socon jiray had iyo goor. Labadii tuko wedigii tegey, maxaa soo tartee? Deedna waxaan soo taray dee adaan ku ilaalinaynaa. Ma waxaan ku iri, madaxweyne, berigii aad 60kii baasha xaggaa geysay 32 jir baa baa laygu yidhi. Annagu maanta 40kii baanu ku dhowdhowna.
Dastuurkan aynu maanta haysanno ee runtii wax laga tuuro aan lahayn ee aad loo tafatiray, inkastoo dhammaystirkii dastuurku uu ahaa shuruucdan la yidhi waxaa fasiri doona, shuruuc baa fasiri doonta raggii ka dambeeyey, xeerarkii reeceer baa qeexi doona, raggii ka dambeeyey aanay shaqo badan qaban.
Xildhibaan Shaad, mujaahidkii weynaa oo isla fadhiya oon xusayo, dhammaantiin dadka kulan wada mahadnaqayaa. Aad iyo aad u mahadsantiin. Weliyaha weyn Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello.
Inqilaabkaan wadnaa soo raac. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu tago, wuxuu abti inqilaabkaasaa jiro, muu dhegaysan. Warkii baa baxay, Afisooni isagoo ka soo baxaya xabad lagu dhuftay.
La kulmay laba wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir taagan xogeynta, oo Maxamed Muse Cawaale iyo Baag nin la odhan jiray. Waxaan u qaatay maskaxdayda nimankani inay reer ahaan u ninkan u ag taagan yihiin. Maskaxdu saasay ii sheegaysaa, laakiin markaan imaadaba waan dhaafaa. Anigu madaxweynaha waxaan rabaan ka soo isula tagnaa, waan ka soo noqdaa iyagoo weli halkii fadhiya.
Oday, inan, dhallinyaro, mid kastaaba in uu ahaado nabad sugid bilays.
Ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Suldaan Saddexle. Dadka qiimaha leh ayuu eegi jiray, muu eegi jiray sida maanta huubaha ummadda, labeynta ummadda ayuu soo qaadan jiray.
20 nin oo golaha wakiilada ah ayaanu feer kaga saaray golaha oonu u diidnay inay soo fadhiistaan. Mushaharka waxaanu ku siin jiray suuq, account baanu ugu shubi jiray. Horta halkaasaanu la soo maray.
Una kala abtirin, waana sababta keentay maanta in dhaxalka aynu maanta halkaa u fadhinaa uu hirgalo. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa maanta inuu luxudka qabanayo tacabkii iyo dowladiskii iyo wanaaggii uu dadka reer Somaliland uga tegey.
Gamaysa 60kaas sano oo stiil halgankii ku jirta, ninka kala qaybinaya ee kala qobqobaya Maxamed waxba muu tarin, waxba yuu ku celcelin, nin fiican buu ahaa.
Magaalada Hargeysa waxaa kulan ducaa loogu sameeyey Allaha u naxariistee madaxweynihii labaad ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal. Kulankanoo loogu ducaynayey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa qaar xilal ka soo qabtay xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal, waxaana lagaga hadlay taariikhdii Maxamed Xaaji Ibraahin Cigaal, Allah u naxariistee, iyadoo sidoo kalena loo duceeyey.
Maxaad uga soo joogtay un weeye arrinkuna. Horta marxuum Cigaal Soomaalidii qarnigaa dhalatay ee wax maamulaysay horta nin gaadhayaa ma jiro, nin gaadhayaa ma jiro. Nin ku dhashay buu ahaa hibo gaara yuu ku dhashay, ducana wuu qabay, duco waalid yuu qabay. Waa tii musheekhdu Berbere laga dhoofi jiray xajka marka la tegayo, galbeedkaas aad looga iman jiray. Inta dee la sugaya markabka, ilan diyaarad lama raacayn waqtigaase. Xaajigu Allah u naxariista uu soo dhoweyn jiro musheekhdaa galbeed ka timiday ayuu de intuu meel fadhiisiiyo aroortiina shaaha iyo kimistii subagga lahayd ee waaweynayd Ayuu marka salaada laga soo baxa uu keenayay. Maxaan kuugu ducaynaa bay odhan jireenoo, inanka iigu duceeyey buu odhan jiray, inanka iigu duceeya. Horta ducuu qabay.
Lagala baxaaya maaha, waa foolomiyo ama waxa weeyaan buugaag taariikh la min 1 ilaa 20 laga tirin karo foolomiyo ah. Nin qor la yidhi weeye. Hase yeeshee nuxurka nin walba intuu ka hayo inuu bal dadka intuu gaadhsiin kara gaadhsiiyaa loo baahan yahay. Anigu aas baanu isku barannay anigoo golaha wakiilada ah. Nin Ciise ahaayoo halkan ku dhiman jiray muxuu ahaa baankiga agtiisa aas jeex ayaanu aaskiisii isku barannay. Nin dhallinyaraan ahay, waxaan la wadaa qolada odayaashii guursidaan la socdaa, Sheekh Ibraahim Hogaahiman iyo Suldaan Cabdilaahi ka mid yahay. Dabadeedna ima garanayo, deena yar baan ahay. Aniguna sawirka in Cigaalan ka haysta markaa nin weyn oo timo adag baan u aqaanay. Waa yeelay aduunba iga yaraa. Nin weynoo waxaan ku aqaanay sawirkiisa timo adag baan moodi jiray. Dabadeedna nin madow oo xoog weyn oo timo jilicsan oo sidan leh ayaan xabaashii ugu degtegay oo odayaashii bay salaamday, aniga leeskaran maynee. Dabadeedna markaan anugu gacanta qaadi waaye, dee odayaashiina waan la socdaa, ayuu ka yarna muxuu ahaa madaxweyne miyaydaan isarag? Waa kii yaraaye beri dhowtoole Ibraahim Meegaagalkiisii soo galay ee golaha soo galay, gacantuu ii fidiyo markaasuu ma khaliijkaad ka timi? Haa madaxweyne, laakiin waan joogay golaha oo 8 biloodba golahan ka mid ahaa. Warqadaydii waa lagu soo qaado, guddoomiyahaygiioo xaabsadaa wuu kuu soo qoray. 8da biloodba dhexday ku soo jirtay baan ku dhexda ayay warqadaydii ku soo jirtay. Way gacan adeer waynu isuun buuri isla gacan qaaday. Horta halkaasaan isku barannay.
Aadka u adkayd. Maanta ninkii kursiga ku fadhiistaaba wuu wadi karaa, laakiin wakhtigaa uu isagu ku soo aaday cidu shaksi cid gaara ayuunbaa wadi kartay. Wuxuu ku soo aaday dalka oo xaaladiisu ay aada u adag tahay, wax lacaga iyo wax bajada iyo wax ciidana iyo wax institution dowladeeda iyo wax dowladnimo lagu tilmaamo aan midna ka jirin. Waxaan xusuustaa tusaalaha ugu yar shirka Boora baanu dabcnay inaanu ka qayb gallo. Waxaanu joognay Berbera. Cabdiqani Garaad iyo raggaad ka garanaysaan, Fagadhe iyo Ina Xaabsade iyo Cismaan Garaad iyo rag noocaasoo aad u badan, ilaa 60 70 nin oo Dhulbahantaa oo Lascaanood ka yimid oo raggaasi ayaanu Berbera ku nimid. Anugu markaa nin aad u yar, nin dhallinyaraa baan ah. Berberaanu waxaanu ka soo baxnay 7dii subaxnimo. 3dii galabnimo Dacar Budhuq baa nala ku haystay. Waxaasi kontarool bay ahayd. Dhaga weynaa naga war helay annagoo 3dii galabnimo halkaa weli nala ku haysto. Kantaroolba kantarool buu noo dhiibay, mid nagu soo farabaxsada, mid yidhaahda ma nimankii baa meesha maraya, midna haysta, midna baada, mid waxaanu haysana naga qaada, mid baabuurta naga geliya oo yidhahda baabuurta ha laga qaado. Dhega weynaa oo isagu dee markaa ayaa Berbera ka soo dhaqaaqay isagoo dhowr baabuur oo tignikaa wata. Dacar Budhuq agteedu nooga yimid oo Berberuu dib noogu celiyey.
Isugu nimid waxa weeye munaasabadii marxuum, Allah u naxariistee, hogaamiye siyaasi, madaxweyne ahaan jiray, iminka waa marxuune, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka u horeysa duco waynu u ducaynaynaa, Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo, jannatul firdowsa Uga baryanaa ducaana maanta inagu waajibtay inaynu uga ducayno halkan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa la yidhi oo aan iyana halkan aan ka xusayaa marwada Binti Saalax. Binti Saalax uu ka tegey waxa weeye waa marwada Kaltuun Xaaji Daahir.
Marka hore waxa aynu tacsi iyo duco loo direynaa xuska sanadguurada 24aad mujaahid iyo halyeegeedu weynaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka qoys ahaan iyo ka suldaan ahaanna, kolley suldaankii anigu aan sandaada ka dhaxlay aabbahay baa gabaygiisii tiriyeyo, waa taariikh nool. Halkaan halkuu gaarsiinay ma gaarsiin karo.
Waxaa kaloo u baahan yahay duco, inaynu u ducayno, taasaynu wax ku taraynaa. Haddaynu maantao dhan ammaan wadno oo aynu taariikh ka sheekayno oo aynan intaa ku biirin, waxba dee maynaan tarin. Marka ducaynu ka dabageynaynaa. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ergada haynaga aqbalo. Ilaahay ninkaasi ummad badan baa dabadii salka dhigtay oo fadhiisatay oo dowladnimadii ku nasatay oo gobonnimo ku heshay oo wax wanaagsan ku heshay oo sharaf ku heshay oo ummadda ku dhex martay oo maanta halkaa quruxda badan maraysa. Ilaahay abaalkeeda ha siiyo. Dalkani qof waliba wixii u gashaday ayuu ka maala.
Tacaala jannadii ka waraabiyo isaga iyo madaxdii qaranka soo martay ee kaleba. Anugu waxaan ka mid ahaa ilaa iyo maalintii uu Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal geeriyooday, sanad kasta xuska loo dhigo dhallinyaradii ama ragga mar walba caadada ay u tahay inuu ka soo qayb galo. Sababta ugu weyne waxay ahayd Madaxweyne Cigaal wuxuu ahaa hogaamiye qarankiisan iyo dadkiisan Ilaahay hibo u siiyey inuu dhiso, u kala jeclayn mid u dhow iyo mid kala toona, una kala abtirin. Waana sababta keentay maanta in dhaxalka aynu maanta halkaa u fadhinaa uu hirgalo.
Horta Allah u naxariiso isaga, odayaashii, axbaabtii iyo akhyaartii la soo shaqaysay. Anigu daahaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taariikhdiisoon akhrisay mooye, maalintii uu calanka Somaliland soo bandhigay ayaan waxaan ahaa wakiiladii ka socday Yurubta dhexe. Maalintaasaan arkay, Allah u naxariiso. Laakiin wuxuu ahaa faylasuuf, aqoonyahan, dhaqanyaqaan, dadyaqaan, dadka ehlu karabka iyo ehlu sharafka wuu kala yaqaan. Maxamed wuxuu dooran jiray miidda ummadda. Waxaa hareerihiisa fadhiyey rag badan oo maanta inaga hooseeya, Allah u naxariiso, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Badan ka mid ahaa, Xaaji Cabdikariin Xuseen uu ka mid ahaa, salaadiinta qaaliga Xaaji Suldaan Maxamed ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Suldaan Saddexle. Dadka qiimaha leh ayuu eegi jiray.
Ninkaa ugaaska imka kacayna waa habarwadaagii. Ninkaa ugaaskiina waa habarwadaagii oo waxa weeyaan waa raaskii u hooseeye dhalay. Taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dee mid waxay ka soo bilaabataa dhalashadiisii oo Khadiijo Maxamed Cismaan Yuusuf Diiriye Sugullaa dhashay. Khadiijo Maxamed Cismaan Yuusuf Diiriye Sugullaa dhasho, dee suldaankii guud ee xeerka dadkaba sameeyey ayuu ka soo jeedaa Maxamed Xaaji Ibraahim. Mar labaad wuxuu ku dhashay magaalada Oodweynuu ku dhashay 1928kii ilaa 1929kii baa lagu qiyaasaa Oodweynuu ku dhashay. 97kii markay nabadu dhacday ee Oodweyne uu loogu yimi ee dadku heshiiyey ayuu haddana wuxuu yidhi: guriga halkaa aan ka dhisteen waa guriga aan ku dhashay. Berigii dhaweyd aan 68kii soo marayna islaantii hooyeyga umurisay way nooleyd buu yidhi. Waxaan la yaabay 68kii waana 98kii marka de isaga la dhowa uu leeyahy berigii dhaweyd aan soo maray buu yidhi. Taariikhda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaali waxaa ka sheegay Cabdilaahi o
Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muu ahayn shaksi caadiya. Ilaa dhowr iyo kontonkii Somaliland siyaasaddeeda nin ka suntan buu ahaa, oo waxaanu anagu taariikh ahaan ku maqalnay iyo waxaanu ka soo gaadhnayba isugu jira. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Anagoo yaryar baanu ka dhagaysan jiray maalin dhowr iyo lixdankii uu yimi Hargeysa oo beerta Xorriyadda khudbad ka jeedinaya. Dee annagoo ciyaala oo arday aan garananaad dhegaysanayna. Ilaahay wuxuuna soo gaadhsiiyey inaanu wada shaqayno oonu ka mid noqonno tiimkiisa la shaqaynayana, labadaba waynu gaadhnay. Wuxuu ahaa shaksi waxyaabuhu qabtay ay u suuro geliyeen waxyaabo badan oo dabiici ah oo isagu gaar uu lahaa.
Cali Ducaale Marshabaash.